Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Hay-adaha ammaanka oo la yidhi qaraxii SYL dad bay u qabteen ee magaalada Muqdisho. Bal qoraalkaas ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, Ramadaanul Mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hay-adda sirdoonka iyo qaranka oo haatan uu taliyo ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay soo saadhay qormo ay ku sheegayso in raggii Hotel SYL galay ay soo qabqabteen, isla markaana xabsiga ay dhigeen. Qormadu ayaan idiin akhrin doonnaa, waxayna u dhigan tahay sida tan. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay. Ciwaan waxaa looga dhigay dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in ay gacanta ku soo dhigto shabakadii ka dambeysay weerarkii hotelka SYL. Muqdisho, 23-ka Maarso 2024. Hay-adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya bal hay-adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya galbaarista weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaariijtu ama khawaariijta ay ka geysteen Hotel SYL ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 16 eedaysane oo ku lug lahaa weerarkaasi. Qormadu way socotaa, waxay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo afka qalaad NISA noqonaysa ayaa ku guulaysatay in ay soo qabato Cabduqaadir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suuro geliyey in magaalada ay soo galaan gawaarida falka argagixiso lagu geystay. Hadalka weli waa uu socdaa. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ka mid ah ilaa iyo afar eedaysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda labada gaari ee khawaariijtu u adeegsatay weerarka Hotel SYL. Gabangabadii mar ay ku dhowdahay qorbada waxaa lagu yidhi waxaa kale oo baaris ay ku socotaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, kuwaas oo ka shaqaynayay baraha baaris ee khawaariijtu ay ka soo gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa caddaymo dhammaystiran kuwaas oo muujinaya dhagarta shabakaddan khawaariijta ah iyo gungaarka hay-adaha baarista. Gabangabadii, dhammaan shabakadda khawaariijta ah ee lasoo qabtay iyo eedeysanayaasha kale ee loo haysto kiiskan waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda shaqada ku leh, waxaana ay hortegi doonaan cadaaladda. Cadaaladay xaal qaado. Maxkamad ma la saarayaa oo macnihii qofka qaraxyada ka dambeeyey ma la qabanayaa? Islaam allow, haddii ookiyaal garas ka samaysan maalin cad aan la isu gelinaynin, Mahad Maxamed Salaad sow Al-Shabaab uma shaqeeyo mise uma shaqeeyo Soomaaliyey? Haddii taasi aad iga jawaabtaan waa guulaysanaynaa, oo si saxaad uga jawaabtaan. War Al-Shabaabka yacnii la sheegaayo iyagaa qaraxyada geystay laleeyahay, taliyaha NISA hadda jooga oo u dhashay Habargidir oo cayr oo reer Weliyo Dheere ayaanle ah, walaalayaal, sow Shabaab uma shaqeeyo?
Walaalkiisii la dhashayna Mahad Maxamed Salaad, inkastoo walaalkiis isaga aan isku dembi noqon karin, haddana sida Macalin Maxamuud u caddeeyey, sow Shabaab ma ahayn isaga iyo Tabijilic? Sow Guraceel iyagoo suufiyaasha soo weeraray soo laguma dilin? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ciidamada NISA, ma noo sheegay in Mahad Salaad uu shaqaale u yahay Al-Shabaab? Ma noo sheegay in Ikraan Tahliil uu Mahad Salaad dilay? Ma noo sheegay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu dili gaaray Mahad Salaad? Ma noo sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Gaalkacyo uu ku dili gaaray ninka Sacade reer Hilowle? Ma noo sheegay taliyihii qeybta 21aad iyo Qoojo Dagaari, ninka la Qoojo Dagaari oo Sacad reer Hilowle ah, inuu qaraxii Gaalkacyo ku dilay Mahad Salaad? Ma noo sheegay Qoojo Yare oo isaguna Habargidir u dhashay, taliyihii NISA ee Dhuusamareeb, inuu macnihii Gaalkacyo ku dilay? Ma inoo sheegay in hoobiyayaashii Xamar lagu tuuraayey xarumaha dawliga iyo shacabka Mahad Salaad uu soo tuuri jiray, xasaanadda uu ku gamban jiray, oo macnihii amni darro weyn dalkan uu ka geystay, khatarna uu ku yahay dowladnimada iyo nabadda shacabka iyo Soomaaliyaba? Marka yacni ma been baa laysu sheegaya? Marka ma waxaana la leeyahay Hotel SYL oo albaabka madaxtooyada ah ayaa Shabaab soo weeraray, gacanta ku dhigay, dad ku laayay, dad ku dhaawacay, burburiyey? Miyaa naloo sheegayaa iyadoo hay-adda sirdoonka aanay fududaynin? Checkpointyada yaa joogay? Soo Mahad Salaad ciidamo uu geystay sooma joogin? Kamarada maxaa loo tirtiray Xasan markuu tegey? Marka walaalayaal, mayga wuxuu dhahaa isdhumiyee idheh, macnahe waan isdhuminayaa idheh, ha si aan si la iisoo helo, haddana anaana isdhuminaya. Macnihii dheel dheel ayaa taalla. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo: ma ciidamadii ammaanka joogay, koofiya casta iyo nabad sugidda, saraakiishii Mareexaanka iyo Abgaalka iyo Murursadaha iyo wixii la halmaala oo iyagoo iska socda lasoo qabtay, miyaa haddana macnihii Shabaab noqonaya? Shabaabkii rasmigana iyadoo meesha laga saaray, meeshaasi Shabaabkii galay, raggii la geliyey, markii la gelinayana baabuura lagu keenay, markii la saarayana waa la ogyahay. Marka macnihii gungaaraan soo bandhigayna calaashaan dadkaanaa la rabaa in filimaan cusub editing lagu sameeyo, la isku soo kakabo, dadka been loo sheego oo dembi dusha laga saaro. Miskiin miska la fuula miskiin baa leh. Allah yow cadaalad, Allah yow adaa cadaalada. War mooryaantan shacabka Soomaaliyeed oo iska qabta. Shacabka Soomaaliya waxaan weydiinayaa: ma kula tahay hot macnihii Shabaabka rasmiga ah Mahad Salaad inuu soo qabanayo oo SYL uu usoo qabanayo? Adiga ma kula tahay oo loo tooganayo? Hadday jawaabtaadu maya tahayna maya soo dheh, hadday haatana haa soo dheh. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana oo guulaysta adduun iyo aakhiraba. Ramadaan mubaarak, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin.
Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya